Maayir ku-xigeenka degmada Xudun Cabdinaasir Cabdiqaadir oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan goob ay joogaan ciidanka qaranka ee Somaliland oo ah deegaanka Xudun ayaa waxa uu sheegay inuu soo xidhi doono xuduudaha Somaliland ee deegaankaasi Xudun. Waxaana uu sidoo kale jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo isaga dhaliilay.
Anoo ah maayir ku-xigeenka degmada Xudun, waxaan halkan ka qabanayaa saxaafad anoo ka hadlaya arrimo fara badan oo ugu horeyso. Horta ummadda Somaliland aad iyo aad baan marka hore u salaamaya meel kasta ay joogto, Ramadaan kariim iyo wixii islaamaba. Waxaan ugu horeysiinayaa maanta waxaan daawanayey odayaal ka hadlaya Xudun oo leh dhinacana kale annagan xil ahaan naguma matelo, dhinacana kale haddii la dilo annaga noolama raaco. Waxaan u sheegayaa horta anigu xilkaygu maanta dood uma baahna. Ciddii Ilaahay igu sababatana waa ku qanacsanahay. Haddaan dhintana waxaan u dhimanayaa qaranka Somaliland. Anigu waxaan ahay nin qaranka Somalilandna, kuwaa dhiigooda u shubaya xuduudaha Somaliland baan la mid ah. Horena waan u sheegay oo waxaan idhi xuduudaha Somaliland waa la soo xidhayaa. Inta ugu horeyso Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuro Wadal ilaa Yoocada. Waxaan ogahay odayaashayda saaka hadlayey in aad loo tacadibiyo oo la yidhi haddiinan hadlin waa laidin shiidayaa. Odayaasheeda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye dalku haddeer dood uma baahnaa, sulxinna wuu ka tegi. Inta majeerteenaya waddanka uu ku jiro iyo Al-Shabaabtu waddanka ay walaaqiso waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa. Anigu waxaan direeska u gashaday inaan qarankayga xuduudihiisa inta aan mas-uulka ka ahay aan ciidanka qaranka ku hogaamiyo. Waxaa weeye dadka dhibaatada lagu hayo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada intaba waan ogahay. Qofkii isidhaahda hadal ama xorriyad samay, carruuro iyo dumar lagu sii deynayo. Sidaa odayaasheedu saaka u soo fadhiisteen oo xalay guryahooda lagu shiidayo saakaba waan ogahay. Waxaan leeyahay odayaasheedana dib ugu u ciishoon maysaan. Intaan idinka maqnay hadda dhow dibaan joogaa, wixii berri ama saa dambe loo gaadho waan idinla joogaa, waan idiin imanayaa, dibna u ciishoon maysaan. Qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidda iyo xuduudda meel kasta ee Somaliland leedahay in la sugo. Waxaan halkan hambalyo gaara isna uga dirayaa Mahdi Cambaashe Cilmi oo isaguna xuduudaha Somaliland haddeer ku foogan sida uu nooga soo xidhi lahaa, iyo madaxweynaha Somaliland iyo inta la shaqaysaba. Guul iyo gobonimaan leeyahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka jananka Nuux Taani, guul iyo gobonimaan leeyahay. Tuutaha aan gashaday maanta saxaafad waxba tari mayso. Qof meel ka soo hadloo saxaafad qabanaya waxba ma tarayso. Qof meel caalan la ordiya marana waxba ma tarayso. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadku inta ay leegyihiin in gunnimada laga dulqaadayo Al-Shabaabta iyo majeerteenaya in laga dulqaadayo oo aan dibcida uga oggolaanayn inay dadka masaakiinta qofkii hadla ama isdhaahda naftaada ka hadal la tacadiyayo, dib u dhici mayso. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.